Maanta waxaan doonaya inaan ka hadalno go'aankaanu soo saarnay annaga iyo xusbiga Kulmiye, siduu ku yimi doorashadeenu, qiimahay maanta la leedahay dalkeena. Waxaa ogaataa, waxaa ogtahay, ogtihiin doorashooyinkeenu dib bay aada ugu dhaceen. Waxaynu adduunku lama arag hay'ad amba golo terms leh oo markuu waktigiisu dhammaado iska kororsadaa. Adduunka ma jiro. Waxaa inaga yara koobigeliyey beri dhaweyta Congo, meel kale ka dhacdaa ma jirto. Waxa weeye 5 sano waa 5 sano, 5 sano marna waynu ka baxaa meesha waqtigii dhamaata. Maanta dalkeena waxa weeye markii u horreysay aynu aragno inay gacan shisheeye soo gashay, shakhsiyaad reer Somaliland gacan shisheeye ayaa ku jirta. Doorashadaa maanta haddii dib u dhacdo, dalkeena wuxuu gelayaa mugdi, adduunka waxaan ku noqonnaa waxaan jirin. Si awgeed abiil badan baa yimi, fariimo badan baa noo yimi, asxaabta u timi, madaxweyneha u yimi, waa ogtihiin, Ingiriisku waa yimi, waxaa yimi magaranaysa ninka EU-da madax ka oo 28 waddan ka ah ka wakiila yimi, Maraykanka, safiirka Maraykanka cusub hadda lasoo magacaabay oo iman doona haddii alayaa bishan akhirkeeda waa soo hadlay. Su-aasha la weydiiyey madaxweyne waxa weeye: doorashadii ma qabanaysaa, yes or no? Doorashadaasi maanta waxay ku taalaa dadka. Waxaan sheegay shacabka reer Somaliland, waa Somaliland jiritaankeeda iyo jiritaan la'aanteedii baa maanta wey. Saa awgeed geed sare good hore waxaan u furnay in arrintaa la dhameeyo, la address gareeyo concernkii werigu ka muujiyey xusbiga Waddani commissionka. Madaxweynuhu wuxuu noogu yeedhay anagii Cabdiraxmaan noogu yeedhay bishii March 16-keedii inooma yeedhay. Waxaynu ku heshiinay saddexdayadu in doorashadii la qabtaa 2019-ka March la qabtaa bishaa bisheeda. Waxaanu ku heshiinay in guddi la sameeyo saddex geesood ah oo min shan qof ah. 19-kii bisha March ayaanu soo magacawnay guddiyadii shan shanta qof ahaa. Waxaanu ka dhignay gogasha akademiyadda. Markaan damca inuu fadhiisano ballantii aan qabsanay akademiyadda 22-kii bisha, 3 maalmood ka bacdi ayaa Kulmiya fadhiistay, Waddani fadhiistay. Waxaan loo joogin buu keenay. Wuxuu keenay commissionkaas hala kala eriyo, kuma kalsoonin in doorasho qabtay. Anigoo fadhiya hodheelka Mansuur ayaa la ii yimi. Waxaa saasuu yidhi Waddani, maxaa ka leedahay? Waxaanu maan dhegeysan hadduu saa yidhi qof buu kuleeyay, qofkiisa hala baxo, annago inta kale waa ku kalsoonay. Halkaasaa ay hadala ay ku wada joogsatay wada hadaladii saddex xusbiha. Sidaasaa lagu kala tegey. Xajkii baa la qabtay. Xajkii markaan soo noqonnay ayaa haddana aan dib isku nimi. Markaa dib la isku yimi waxaanu fadhiisanaa anigiiyo Cabdiraxmaan, waxaanu gaar isku helnay bishii Sebtembar ayaanu selay. Waxaanu ku heshiinay in arrintii dib loo nooleeyo. Madaxweynaha ayaa markaa casuumad noo sameeyey. Casuumaddii markuu noo sameeyey ee saddex xusbi isku wada yimaadeen eenu madaxweyne la kulannay bishii Sebtembar, waxaanu ku heshiinay in hadalladii la soo celiyo, madaxweynahana aynu 23-ka bisha la qadayno, guddoomiyaha iyo laba laba qof la socda, guddiyadii la soo celiyo oo lix lix qofa. Sidaas baan ku heshiinay. Markay halkaa mariso waxaa la fadhiistay guddidii u horreysay ee saddexda xusbi ayaan ku fadhiisanay bisha 28-keedii Sebtembar. Intaanu fadhiisan laba jeer baanu gaar isku helnay, annagii Cabdiraxmaan iyo Xirsi mar ah iyo annaga Cabdiraxmaan keliya mar ah. Waxaanu ku heshiinay maadaama arrintoodu ahayd laba qodob ahaa, hala kala celiyo commissionka iyo sagaal ha laga dhigo, aynu wax isweydaarsanno Oo qolada waxaan ka soo dhammaynay in sagaal laga dhiga oo weligiiba aan doon jirnay in guddida sagaal laga dhiga markaan kulmay iyo UCID ahaa mucaaradkee, idinkuna ka taga kala eriga ku soo hawlgala lana yidhi. Markaan shirkii fadhiisanay waanu isku dhegaysanay annagu UCID ahaan. Markay isjafjafeen ayaanu soo dhex galnay. Waxaan war waxay yeelaysaan soo caynkaa maaha, waxaanu soo dhigaynaa war idinkuna joojiya kala dirka, war idinkuna sagaalka ogolaada oo isku soo noqda Kulmiyo. Waa tii baa layidhi. Sidaasaanu hadalkii ku xidhnay. Annaga Kulmiyaa markaa noo yeedhay. Haye, madaxweynihiin ma u tagteen? Haa. Labadii ma ku darteen? Maya bay yidhahay. Arrintaas sharci ma baahna, sharci baa u baahan tahay. Waxaan waxa la shir tegay maaha, isku noqda. Way isku noqdeen. 2 maalmood ka bacdi baa noo yeedhay. Haye, iyo warrama. Halkii baanu taaganay. Dee nabadgelya aanu hadalkii taagantihiin, waddanaan u warraminahay, waddanaan halkan ugu yeedhnay. Waar nimankii sidaasay yeelan, maxaanu yeelna? Ma hadalla. Cabdiraxmaan baa yidhi markaan markii isku soo soconay ayuu ina Cabdidheeray la soo hadlay. Wuxuu yidhi salaasada haynoo ahaatay saddexdii xusbiba halkaa Gareen Hotel. Macaynkaasa dee meel waxba iska bedela waatay. Salaasadii baanu tagnay. Salaasadii markaan tagnay saddexdii xusbi halkaa hodheelkaa halkii bay taagan yihiin. Waar inaga soo saara baan walk out baan ka sameyn. Waxaa nagaga dambeeyey Waddani. In yarka bacd 20 ayay soo noqdeen. Halkaasaa dagaalkuigu ku bilaabmay. Aniga Muuse halkan ku kala tagnay halkaasay ahayd. Wixii ka dambeeyey dee halkan isla marinay dawadii ka ogaa. Waxay ninka 2 9 2 7 laga dhigo, ninka maanta diido dalka dantka ay tahay. Muuse intaa u dhexaysa waktigaa Cabdiraxmaan laba jeer bay gaar isku arkeen. Allahu yaclam waxay ku wada hadleen. Qaar waxay leeyihiin waxbay ku heshiiyeen, laakiin waa la yidhi, waa nabca kelmadda waa la yidhi, laakiin is arkay. Annagu marka halkaa martay haddana waxaanu ka seexan kari weynay, yacni deadlockkaas oo doorasho dib u dhacdaa, dhibaatada dalka geli doontaanu ka seexsan weynay. Madaxweynayaashii ku-xigeenkii baanu la hadalnay oona war ka kaca meesha. Way dadaaleen madaxweyne, saddexdii madaxweyne ku-xigeen. Haddana waxaa is abaabulay qolooyin kale oo la baxay dadka madaxa bannaan oo Booba iyo ka mid yihiin, magaranaysaye Cismaan Fadal, Sonsof bayda quradeedu dadaashay, akademiyadda boardka ayaa iyo akademiyadda dadaashay. Afartaa qola dadaalay. Madaxweyne ayaa laga soo qabtay ba. Madaxweynaha markaan u tagnay 16-kii bisha, waa aragteen taswiiraha. Anugu maan salaamin, laano salaam nagama dhexeen dee. Markuu yaan salaam waxaan war shaqa inaga dhexaysa ka fadhiista madaxweynaha ku yidhi. Cayare waa kuwiisi dhundhukay, waa aragteen. Laanaan principal baan leeyahay, qof waxaan ku hor nimaada waxa waa danta qaran. Weligii dan shakhsiyad qof iskama hor iman. Danta qaran isfahmi wey, waxba iskuma nihin, walaa abti walaa ilmaadeer. Waxaanu halka ka soo saarnay warqad aanu leenahay guddiyada inaa la soo celiyo, 2019 kana inay dhacdo doorashada. Saddexda xusbi oo ku heshiiyey waa 16-kii bisha. Guddiyadiibaa Ciro markaa waa dhoofay, guddiyadiibaa markaa fadhiistay. Anna maan tegin fadhiyadaas. Timetable bay soo sameeyeen in ilaa 23-ka January lasoo afjaraa ee waxyaalaha hor taagan doorashada. Cabdiqaadir Jirde wuxuu soo jeediyey ha lagu daro qodob ah yaana kala kicin. Way xanaaqeen qoladii kale socotay. Maya, maxaa la kala kiciya? War danta qaranka waa waxay waa waxaana soo jeednay in haddaynu fahmi weyno, isfahmi weyno, in la keeno guddiga dhexdhexaada. Iyadina way diideen. Marka go'anta inaan la kala kaco. Cirana waa baxay, anna maan tegin. 28-kii bisha ayaa 30-kii bisha Sabtidii ayaa ishelay. Cirana soo noqday, annaguna ka qayb gallay fadhigii. Waa markii fadhigii afraad, saddex gaar bay u fadhiistaan anagoo bilaabay guddoomiyaasha ah. Intaa ka hor annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdinaasir waan wada shirnay. Cabdina wuxuu nagu yidhi Ciro ku hawlgala Ku howlgala in lagu qasbo inay sagaal ka dhigaan. Marka anaguna taayadii waa laalina, taasaanu ku qalan. Markaanu Axaddii isku nimi, Cabdiraxmaan waa noo yimi annagoo meel fadhina reer UCID intaan shirka la gelin. Markaygu soo shireen iyo nagu soo leexday, waxay noo tala baanu nidhi haddaynu maanta heshiin weyno inaanu nidhaa Arbacada gogasha ha dhigo madaxweynuhu aynu level kor u qaadno. Waa tay buu yidhi. Meeshii markaan nimi, Cabdiraxmaan uu yidhi, madaxweyne ku-xigeenka yidhi, hadalku waa inoo furayey. Cabdiraxmaan dee doon inuu hadlo ayuun baa yidhi, aniga waxaa inoo hadlaya laba qof, Xuseen Caydiid iyo Daamir. Markaas signalkaa waa garanay. Halkaas waxay yidhaaheen anagu ma ogolin tale, waxaan gaadhnay magaalansaa xisbigaa weeye, la hadli maayo. Waxaa hadlay Cabdicasiis, Cabdicasiisna hadlay oo yidhi isna madaxweynaha Riyaalo loolama imantii hore, wuu diiday sagaal in laga dhigo, Siyaana waa lagaga boqol lama iman, madaxweynaha waa qasbisaan, waa u tashateen. Anigii dhexdhexaadka ah ayuu iga dhigay si haddana anagu madaxweynaha jiq baa ku siinaysaan, warda aniga naga jooja. Markaasaanu anagu adeerna waxaanu nahay dhexdhexaad, maxaad Cabdicasiiso halkaa baanu nidhaa. Anagu haddii aynu arrintaasi doorasha dhici weydo, anuu shacbigaan la hadlay, anaa war meesha waxba laydinku haye, ya waa dad isku jeede eh, ya dee taa ogaada, dan ummad iyo dan shacab laga hadli maayo. Arbacadana amba nooga keena war madaxweynihiini amba noo geeya. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ma yaan lanoo geyn madaxweynaha, halkaa lagu soo celiyo. Siba nabad arbacadii baa timi bishii dabadeed. Dee mooji wax ku soo dhacay, Ilaahay subxaana watacaala raxmad baa ku soo degto. Waxay nagu yidhaaheen madaxweynihii wuu nala soo qaatay in laga dhigo kuma jira. Hore waanu waxaanu anagu haddaana diidaan reer Kulmiyo bilaambiiga waddanan raacina oo ah qas iyo mudaharaad in la sameeyo dala kordhiyo way gudooyin. Anagu waxaan soo dhaweynaynay ciddiina raacda ayaanu nimankii haddana Waddani mala waxay islaan ogolaan maayo Muuso, waa diideen. Haddaba weli maynu kala tenayaan hadli maanan hadal inaga joojiye. Dawowkii hadlay Xuseen Ciid wuxuu doona ku hadlay, annagana aflagaadeeyey. Katraa wuu qaldantay, markaa waa qaldantay, kan wuxuu ku leeyahay waa noo soo tashateen iyagoo malaa reer ahaan noo eegaya weliba Waddani Kulmiye kan. Markaa xusbigu waqti xusbigu waxa weeye qof xusbigu wuxuu leeyahay mowqif. Intaasaan soo jirna xusbigu mar kasta wixii danta qaranka aanu saarnay. Haddaba waxaan marka leeyahay shacbiga reer Soomaalida, waxaan leeyahay war maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay doorasho. War wax 82 xildhibaan iyo intaasoo meeyar oo inaga cuna, yacni mushaar qaata oo cashuurta la iska soo qaata oo wax alle wax aynoo qabtaa aan jirin oon sharci ku fadhiyin, miyaa loo daneeya mise dalkaa loo daneeya? Waxaan leenahay adeerayaal, maanta dalka iyo dalka laga naxo. Doorashadaa qofta diida maanta ee is hortaagaa waa qof doonaya Somaliland inay kufto oo tacab khasaaray nagu dhaco. Ragga dibadda ka soo qaylqaylinaya ee xafiisyada ka furtay ee Garowe xafiisyada ka furtay iyo kale yaan doorasho dhicin, way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin. Shacbigan Somaliland ee intaas resilientka ah ee soo adkaystay in maanta tacab khasaar lagu rido inaga gudaheena laisku keen jabiya, waxaan ka foolxumo. Waxaan ka codsanayaa guurtida, weligeeda guurtaa lagu baxsan jiray. Maxaa Soomaaliyana dhaafiyey? Waxayna dhaafiyey ka fiicnay guurti bay ahayd. Guurtida maanta waxaan leenahay xilkiina qaata, kala doorta 82-ka ah baarlamentarianka ah een sharci ku fadhiyin ee halkaa iska fadhiya, meelihii laga soo doortay aan tegin oo asxaabtii soo doortay ka maqan, iyo meeyarada gudaafadaha ina dhex fadhiisay ummadda ina leeyahay war waxaan maxay maali dowlad hoose lahayn, ha laga tashado.
Warqadda la qoray kuma jiraan magaranaysaa wakiila iyagu meel ay ka jirtaa loo kordhiyo oo beenbeen la cuskadaa maba jirto, deegaanka ma jirto. Kuwana waa sharci daro, laakiin sharci darro aynu sharciyaysanaa weeye, sunnihii horun baa la maraya. Laakiin waxaan abiil u diraynaa, aan ka codsanayaa guurtida, shacbigu khatiyaan buu ka taagan yahay. 82 meel iska fadhiya iyo doorasho dib u dhacaysa ummaddana ku socon mayso. Annagu waxaanu haddaanu nahay Somaliland, haddaanu nahay Faysal Cali Waraabe, aanu dalkan u hiiliyaa, ummaddan u hiiliyaa. Biyo ma haysano, cisbitaaladan waa aragtay, waa hoteela weeye qaali. Dowladdu inay regulation soo saarto oo clinica privateka la yidhaahaa sharcigiina intaa ka dhiga, sicirkiina ayay samayn karladay. Laydhku waa lacag, biyuhu waa lacag, tacliintu waa lacag, guryaha waa aragtay qaaliga yihiin. Ummadda maxaynu deliver garaynaa? Nabadgelyaanu deliver garanaya, niyad wanaagsan iyo ixtiraaf. Inaan 82 halkan fadhiisan maalinta dusha naga fuulaan, taa la ogolaan maayo. Haddii ay kordhi uu kaco uu lagu koro oo la kordhiyo, Somaliland waxay gelaysaa mugdi. Qofkii Somaliland jecelow, qofkii xornimada jecelow, waa in maanta loo heliyaa inay doorasho dhacda. Adduunku wuxuu leeyahay war dhiga, war dhiga, war dhiga, dalkeennii baa laynaga maslaxaya, inaga danteennii baa laynaga maslaxaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay waxaan jecelahay xusbiga Wadanina inuu ku soo noqdo saaxada, inuu ku soo noqdo gacmaha. Waxaan soo dhaweynaynaa, wadajir baa weeye. Doorashada maanta madaxweyne maaha, saddex nin oo ilmaadeer ah ayaa tartamaya oo nin kastaba ay kala ilaalinaya. Uma baahna xitaa aniga agencyga uma baahni maanta ciidan daro, iyagaa is ilaashanaya. Marka wax commission lagu marmarsoodaa aan sharci jirin lagu eriyaa, waxaan aragnaa inay tahay dadaalo loo dhigiyo oo deliberate ogaan lagu sameeyo Somaliland ay mugdi gasho. Somaliland digaysa, xasbana Allahu nicmal wakiil baan leenahay.